Waxaanu joognaa goobtii uu ka dhacay caawa ama uu ka socdo banaanbaxa lagaga soo horjeedo dhacdadii halkan ka dhacday ee ahayd ninka askariga oo xabadda ku dhuftay wiilka oo halkaa ku dhintay. Marka halkan waxaa la jooga nin dhallinyaro ah oo isaguna ah dadka Maraykanka ee Soomaalida ah, gobolkana Minnesota dadka laga yaqaan ee siyaasadda gobolka ku jirana ka mid ah. Marka ugu horreysa, walaal, waxaad noo sheegtaa magacaaga iyo banaanbaxan iyo, maxaan ku rahdaa, waxa aad tabanaysaan oo aad ka codsanaysaan dowladda inay wax ka qabato ama dhacdada aad ka banaanbaxaysaan.
Thank you. Magacayga waxaa la yidhahdaa Hashim Yonis. Waxaan ku noolahay magaalada Minneapolis. Waxaan maamulo ka ahay school la yidhahdo Harvest Network of Schools. Maanta banaanbaxan waxaan soo baxnay inaan ku caawino walaalaheen madowga ah ee Minneapolis degan. Sababtaan u soo baxnayna waxay ahayd inaan weydiino booliska wiilka la dilay in sidii fiidiyoogii la soo saaro, taasoo tusi doonta sida wiilka loo dilay. Marka maanta waxaa loogu talagalay bay ahayd eventigan dadka East Africaanka inay ka soo qayb galaan. Duhurkiina dad badan oo East Africana yimid oo ka soo qayb galay oo mataqaanaa aad iyo aad uga xumaaday arrinta lagu samaynayo, khaas ahaan dadka madowga ah. Haddii aanu nahay East African, khaas ahaan haddii aanu nahay Soomaalina, waa inaan tusnaa in ay mataqaanaa nala dhasheen oon caawinayno sidii tomorrow oo kale ama beritool oo kale hadday annaku nagu dhacdo arrintaasoo kale, sidii naloogu soo bixi lahaa ee garabkeena naloo istaagi lahaa.
Waxaan jeclahay, Haashim, inaan ku weydiiyo dadka East Afrikaanka. Ugu dambayn, ayaan dhaweyd waxaa la dilay saddexda wiil baa lagu yiri oo Oromo ah. Intaa gobolka xataa waxaa ku dhintaa dad, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya oo aan dembiyadooda ciddii disho aan la helin. Dhinacanna dadka madowga waxay ka cabanayaan booliiskii naftigiisa oo lagu eedeynaya iyagoo aan waxba hubsan qof xiran ay dilayaan. Marka dhibaatooyinkan see wax uga qaban kartaan bay kula tahay ama see wax looga qaban karaa?
Horta laba su'aal baad i weydiisay. Haddaan kala qaado, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, actually ha, waxa wiilo dhalinyaro ah lagu dilay Axaddii soo dhaaftay South Minneapolis. Waxaana la sheegayaa iyaga unbaa isdilay ama dad Soomaali ama East African baa dishay, kuwa boolisiin mayna dilin. Taa haddii aan ka jawaabo, horta waxaan u baahannahay ina dhallinyaradeenna la wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay noloshu. Waddankan aan joogno waa wadan Maraykana, opportunity badan baa jira, laakiin advantage inay ka qaataan weeyaan oo mataqaanaa sidii loogula shaqayn lahaa annakuna shicibka Minneapolis. Taasi waa taa weeyaan. Ta meesha aan u joogno waxa weeyaan police brutality ama booliiskii oo mataqaanaa dadka khaas ahaan madowga dhib weyn u gaadhsiinaya marka ay ku joojiyaan oo kale, oo adigoona wax weyn aanan samaynin ticket lagu siinayo kale, ama haddii aad ku soo furfurantid ama su'aal aad weydiisid lagu tooganayo kale. Wiilka tusaale ahaan waxaa la sheegaya, anigu maanan joogin meesha, laakiin dadkii aad noogu dhowaa waxay sheegayaan wiilka qacanta waa laga xidhay bay ahayd booliisku already. Ninka katiinad baa ku xidhnayd, isagoo katiinad ku xidhnayd baa sidiiba madaxa lagaga toogtay. So markaasi taasi waxaan u malaynaynaa inay tahay cadaalad darro. Ina lagu soo bannaan baxana waa wax muhiim ah sidii ay u ogaadaan booliisku dadku ay isku xidhan yihiin magaaladan aan joogno, Minneapolis khaas ahaan.
Siyaasadda gobolka dadka u dhuundaloolaa ka mid tahay dabcan, xisaan qiyaasay xisbiga dad badan Dimuqraadiga ayaad u ololeysaa. Arrintan dadka madowga ah haysataa waxaad moodaa inay ka fog tahay ama ay ka durugsan tahay wax booliiska keliya inuu yahay, inuu jiro systematic fara badan oo dhibaato ku ah dadka madowga, xagga povertyga oo macnihi dhaqaalaha hadday noqoto, xagga aqoonta hadday noqoto, xagga shaqola'aanta, inuu jiro waddankan kala qaybsana midabta koor culays fara badan saaraya, taasoo dhallinyarada madowga markaa risk ay ku gelayaan inay booliiskii bannaanada ugu baxaan oo markaa booliiskii uu dilo. Haddaad ii soo koobtid, waa maxay dhibaatooyinka baahsan? Annagana naftigeega dadka madowgaanu ka midna haddaan nahay Soomaali, dhibaatooyinka madowga ama haysta waddanka ma see wax looga qaban karaa ee kala duwan?
Horta su'aal waa su'aal weyn weeyaan oo uma malaynayay ina iminka laga jawaabi karayo daqiiqadana haysano, laakiin waxyaalaha ugu waaweyn ee mataqaanaa dhibaatooyinka weyn ku haysta khaas ahaan dadka madow ama dadka danta yar magaaladan aan joogno, khaas ahaan magaaladan baan ka hadli karayaa aan deganahay, waxyaalaha ka mid a dhaqaale la'aanta. That's number one. Unemployment, marka la fiiriyo ruuxa ajnabiga ama caddaanka ah waxaa less than mataqaanaa single digit waxa weeyaan unemployment rate, laakiin madowga marka la fiiriyo waa double digit weeyaan. 30% ama 35% ma shaqeeyaan. Maxay keenaysaa taasi? Taasi waxay keenaysaa ruuxii inuu wax kale ka fikiro ama xumaan inuu ka fikiro bay keenaysaa. Taasi waa taa weeyaan. Ta labaad waxa weeyaan Tacliin la'aanta weeyaan. Carruurta khaas ahaan marka aad fiirisid Minneapolis Public School, magaaladan joogaa, town baan ka hadli karayaa. Waxa markaad studyga ama statisticska marka aad fiirisid, 48%, 48% ma akhrin karayaan, ama 54% xisaabtii ma samayn karayaan. Taasaa keenaysa ardaygii markuu weynaado jaamacaddii ma aadayo, ardaygii dibaduu istaagayaa. So markaasi su'aashaasi waa su'aal bulshadoo dhan u taalla weeyaan. Su'aashaasi waa su'aal dowladdoo dhan u taalla. Markaa doorashada markay timaado, waa inaad ka fikirtaa ruuxa aad dooranaysid: ruuxani muu ii doodayaa? Ruuxani maanuu ii istaagayaa? So su'aalahaasaa loo baahan yahay inaan laga jawaabo marka doorashada la gali doono, insha Allah.
Waxay kula tahay bannaanbaxan ma sii socon doonaa? Ma la sii wadi doonaa? Ma maalintii 14aad hadda sida lagu yidhi? Xilli waxaa la galay qaboobo ah, caawa qaboob baa jira. Maxaad ku qiyaasaysaa?
Horta sida dhallinyarada kala shaqaynayeen ka mid ahay, qabanqaabinaya eventigan Black Lives Matter, waxaan u malaynaynaa inaan meesha joogayno ilaa iyo su'aalihii aan weydiinay laga jawaabo. Su'aalahaasoo ah fiidiyoogii in la soo saaro wiilka tusayey sida lagu dilayey, ninka booliiska dilayna si dhaqso badan maxkamad loo soo saaro without grand jury, sidii ma taqaannaa dhaqsada badan maxkamadda loo soo saaro, ay dadku ogaadaan dhibaatooyinka dhacaya.
Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.